Raggaa meesha jooga ayaa ugu talagalay. Dad baan maqlayay ugaaskii baa la xidhayaa, inkastoo arrintaas warar badan noocaasaa jira, laakiin xidhitaankanna wuu bilaabmayaa oo waa la xidhayaa guddi, xataa waa la xidhayaa salaadiintan iyo waxaa la dhan waa la xidhaya marka ugu dambaysa hadday hadlaan. Laakiin adigoo fadhiya yaan lagu imane. Aan wuxun baan ku leeyahay, aan kuu sheegaya, waa ku soo qabanaya kaadi, waad soo qabanaya. War idinkoo fadhiya yaan laydin imane, hala gudbiyo barnaamijka. Adoo fadhiya yaan lagu imane, adigoo qorigaaga la taagan oo gaariga qori saartay BKM ah oo diyaara, be ready, be ready, diyaar noqo, be at front, xagga hore, maxay at frontiga, xagga hore maxay noqo. Laakiin waxaan sugayaa doorasho. Ilaa hadda ma doorashaa sugaysa? Wariyo dadka masaakiinta ah ee horta Facebooka jooga, Facebooka dadka jooga waxaa ka update garaysan dadka TikToka jooga. Ma ilaa hadda ma doorashaa la sugaya? Dhowr nin baa waxay soo qorayaan doorashadu way dhacaysaa. Maxaa dhacaysa? Dalkay ka dhacaysa doorashadu? War doorasho ma jirtaniyo. Qorigaaga, aakeegaaga, qoriga, wixii aad qoriga iibsanayso waa inaad iibsataa, waa inaad diyaar noqotaa. Nin walba gaadhiga qoriga waa in gawaadhida kurta laga jaraa, qoryaha la saaraa. Taasaan caawa kuu sheegaya. Haddaad taana samayn weydo oo doorashadii ma dhacayso waa la ogaadee, taa haddaad samayn weydo dee waa lagu iman doonaa, waa lagu qaban doonaa. Marka dambena caadi baa gacanta lagugu qaban doonaa. Marka waxaan ii sheegaya, horta dee nimankii way joogaan oo fareen iyo raggii dee ragga leyn jiray buurtii Gacan Libaax haddaa kusoo yaacdaan Hargeysa. Horta markaan laga bilaabayaa ciidamadayda annaga way joogaan, waana diyaarsan yihiin. Wax naga dhul oo yaalaana ma jirto. Annagu Muusow madaxtooyada inoo ballana, waa is arkaynaa. Madaxtooyada ayaa inoo ballama iyo meesha guriga Morgan ee aad ku jirto ayaa kaa saari doonaa, adigoo intaa ka futa xun baan kaa saari doonaa. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan iyo buur la korayay iyo buurtii waaba soo weydaaranaa. Marka buurtani waaba waxa nala hadhay ka mid tahay, ba inaan buur galnaba waa qaladba. Magaaladii baaban leenaysaan buur u gallaaba, waa taasaaba qalada sumug. Waxa weeye buurta adeer ma gelayna annagu. Buurta dadka deegaankaabaa xoraysanaya buurtooda, laakiin annagu waxaan soo gelaynaa magaalada soo gelaynaa. Muuse meeshuu joogo ayay xabaddu ka bilaabmaysaa. Mar haddii doorashadiina dee la diiday, systemkii oo dhanna dee la rabo in dalkiina dagaal baa la geliyo, waa run oo de waa kan dagaalka wada. Waxaa igu maqaalaa kolley horta ma soo weerar, weerar ma soo qaadayaan, weerar xataa ay soo qaadayaan ma jirto ay cid ku qaadayaan, anigu taasaan oga. Laakiin media waxay marsanayaan caawaan soo weeraraynaa Buqdhurkayn, Balle Cumar baan weeraraynaa, meel heblaayaan weeraraynaa bay leeyihin. Dadka saasay u sheegayaan nimankani. Laakiin waxaana waa mashruuc weyn, dagaalka laftiisa mashruuca waa dagaal la rabo inuu 7 sano socdo. 7 sanaa la rabaa in dagaalkan uu ka socdo meelahaas. Marka waxaa idiin sheegaya nimankaas kolley dee Dhulbahanta waa diyaar iyagu, ciddii deegaankooda kusoo doonata waxa weye dabkay saarayaan, waana maxaabiis bay ka dhigayaan, waxay qabtaan iyo waxay dilaan bay noqonayaan. Marka waxa weeye maadaama innaga iminka dee gawaadhideennii la afduubanayo, waxaan sugnaabaa qalada. Gaadhigaasna si deg 24 saacadood uma qabanayo xataa. War 2 saacadood haddaa ku soo celin weydaan gaadhiga caawa ka afduubateen meeshaas, kibir baa la bilaabay, hub baa lagu helay moogta. Habeen walba wadadaa lagu fadhiisanaya, ceerigaa waxa la doona laga samaynaya, adigaa lagu jirjiraya, adigaa lagu rabaa moogta. Adigii baa lagu rabaa, adigiibaa waxaan lagu samaynayaa, adigiina waad fahmi lahayd ilaa hadda. Ma garata? Nin gabadhaada doonaya, nin islaantaada doonaya, nin gabadhaada doonaya, islaantaada hoo kaagama tagay Soomaalidu tiraa. Maamaha baa jirtay noocaasay. Marka waxa weeye ninkani adigu kuu socdaa, adigu kolba dhinac kuu jiiraya, gaadhigu ka afduubanaya magaalada. Horta wuxuu kasoo bilaabay dadkii deganaa meesha ayuu afduubtay, haddana waa ku celiyey, haddana caawa adigii baabu magaranaysaa kugu soo kala qabtay oo adigii baaba caawana gaadhigaaga afduubtay. Habeenka dambana madax waxba futada kaa gelinaya dee, ilan waa adigaan soo fadhiya ee kicile. War ciidan madani soo lama samayn. Innagu ciidankeenna madaniga markii horena qalad bayn buurta loogu soo rogay, iminkana waa in ciidankii la samaystaa. Meeshan ciidanunbaa meeshu xaaladii doorashada iyo nidaamkii waa laga tegey, dimuqraadiyaddii waa laga tegey. Maadaama waxaasoo dhan laga tegey, adiguna waa inaad waxaagii diyaarsataa, jabhadaadii, ciidankaagii. Madaxweyne dalkuu leeyahna tootana ma jiro. Mar haddiiba dee jabhada ciidamada madani laga dhigay ciidankii qaranka laftooda ee dadkoo dhan dee ay magaranaysaa ay iska dhex arkeeyeen, maadaama ciidamo gaara laga dhigay.
Innaguna waa inu ciidankeenna gaar noqdaa, howlgalladeenna waa aynu samaynaa. Gawaadhidii aynu afduuban jirnay, innagii baaba sheekadii aynu samayn jirnay, tayn samayn jirnay baaba adigii lagula imanaya. Waa laga barayba laga badi bay noqotay. Waxa weeye si wixii lagaa bartay ayaaba lagaa badinaya. Marka waxaan idiin sheegaya sheekadii gaari baa la afduubay iyo gaarigii UN-ka hay'addaasa la dhacay, filmaantii oo fareen samayn jiray waa la koobigareeyey. Adigii baa caawa kolba gaarigaaga la kaxaysanaya, adiguna waa daawanaysa. Fadhiga ha laga kaco, doorashadan iyo waxaan iska ilooba, halkaa naga dhiga oo riyoonaysaane. Sahra Helgan islaantaa la leeyahayna run bay sheegtay, doorasho ma jirto. Doorasho qofkii sugayow adigay ku taallaa, adigay ku taallaa. Waaye meeshuu jabhad bay noqotay. Meeshii dowladdii laanta la odhan jirtay ee 30-ka sano, 32-ka, 32 yearska dhisnayd, waxay isu bedeshay rebels. Macnaha waxay isu bedeshay, magaranaysaa, mooryaan. Mooryaan baa la odhan karaa. Markaa waxa weeye mooryaanta yaan lagaa badin. Mooryaan bay dalku u jeystay. War mooryaan baa la marayaa, mooryaannime, mooryaannimada de yaan laga badin. Muuse soo caawa ma lama laha ugaaskii beesha Arab u xidhaya. Ugaaskaasna waxaa lagu haystaa baa la yidhi caawa soo xidhaya baa la yidhi. Ugaaskaan waxaa lagu haystaa baan maqlay in la leeyahay beeshani Kulmiyay ahayd. Markaa dee Muuse waa inay dee daba socdaan oo waa inaanay daray kala yeelan. Markaa reeraha qaar baa dee la haystaa, reeraha qaar ayaa dee Muuse, ma garanaysaa, dee uu taliyaa oo reeraha qaar buu dee qasab ku haystaa, xoog ku haystaa. Ayuub iyo Toljecele iyo miyaad aragtay qolooyinkaas weligood iyo allahood iyagoo Muuse ka hor imanaya miyaad aragtay? Waa reeraha xoogga lagu haysto. Beesha Ayuub, beesha Toljeclo, Arab laftiisa waxa weeye qayb dhan buu haystaa. Dhowr qof baa malaa meelaha ka hadlo oo ka madax bannaan. Marka waxa weeye Muusow, adeer shurunshuurkaagan yar yar ururso, annaga waxba nama yeelayaan. Soo isa soo raaca dhammaantiin, isa soo raaca dhammaantiin, isku soo wada dardara. Waxa weeye waa inoo dagaalni, waa inoo dagaal. Ama soo kaxayso ku reeraha yaryar, weligaaba adaa wadan jiray. Wuxuu soo kaxaysanayaa shurunshuur, laangaab, miskiin, waxaasuu soo kaxaysanaya. Ma fahant? Waaba siyaasaddii Maraykanka uu xulufooyinka raadin jiray, political coalitionka. Marka waxaan leeyahay reeraha yaryarna, waxaan leeyahay waniyow, waxa weeye xataa reerka la leeyay 4K, 4K laftiisa Muuse ayaa qasab ku qaatay, xoog ku qaatay. Waa reerka kule annaga waxaana qaban karaa reer hebel baad maqlaysa. Reerkaasna toos wuxuu isagaa u qaatay. Markaa ninka xulufo badan buu samaystay, xulufo badan ayuu samaystay. Reerkaa xoog buu ku haystaa iyagana. De waaba kan le, waaba waxaad maqlaysaa iyagoo leh annaga waxa noo taliya oon hoos tagnaa. Sheekada waxay noqonaysaa ciddaasaana qabata, ciddaasaan ku goonaa, ciddaasaa oday noo ah, ciddaasaan ku daba fayla. Haddaad maqasho micnaheedu wax kale maaha. Hadalkaas haddii la macneeyo, ma garanaysaa, in details loo sheego, haddaad maqasho reerkaasaa annagu aan ku goonaa, reerkaasaa macnaha waxa weye reerkaasaa na maamula, addoon baad noqonaysa. Marka war Ilaahay baa addoon loo noqdaa reer, laakiin 2023-ka addoon loo noqonaya waa ceeb. Waxaas reerkaasaan ku goonaa, odaygii garka caddaad maqlaysa saasuu leeyahy. Hadda odaygaa garka cadli fooq yaroo magaalada Hargeysa ku lahaa, fooq yaroo ku lahaa halkan meeshan maxaa la idhahdaa, Jirda Xuseen meelahaas u dhowaa, Jirda Hotel areada ku lahaa, fooq yar buu lahaa, fooq yar Muusaa ka qaaday, Muusaa gebiga fooqi ka qaaday. Markaa odaygii beryahan nimankii Heega ayuu way eriyeen, berigaas way eriyeen. Waxay ku yidhahdeen ka bax magaalada oo meelahaas berigaasuu iska joogi jiray odaygan garka cadle, meelahaasuu iska dabadmeer buu ahaa. Odaygii dabadmeerka ahaa iminka habeen walba oo laga hadashiinaya, habeen walba waxaa leeyahay fooqiina waa lagu siinaya, fooqaana lama siinayo, soo mogi. Isagu wuxuu is leeyahay fooqii baa lagu soo celinaya. Ninka Suldaan Siciid la dhahda, Suldaan Siciidow, waxa weeye fooqna laguma siinayo ee waa lagugu shaqaysanaya. Marka lagugu shaqaysto, lagugu shaqaystana dee wixii la samayn jiraa la samaynaya. Mar haddaad caawa tiri reerkayga oo dhan waxa u taliya Muuse Bixi beeshiis, innaa lilaahi, war qac baa reerkii ka yeedhay, qac baa ka yeedhay. Aniga reerkayga reerkaasaa u taliya, anigu dee reerkaasaan ku go'aa, aniga cid kale nabadii. Waa nin meed xor noqotid, meed tirada aniga reerkaygaan ku go'aa, mise tirada ya ceeb ka weyni ma jirto inaad masiirkaagii reer u daba fadhiisato. War ma la maqlay? Okaadi, laguma maqlay miya la bilaabay? War waa la maqlay, waa la maqlay. Heegay, heegay, may maqlaysaan?
War heegay, ummadda sidan ka daaye. War muddan abuse garaynaysaan, abuse weyn waxaas. Dad dhan, reero dhan bay abuse garaynayaan, salaadiin dhan bay abuse garaynayaan, dad dhan bay magaranaysaa ay leeyihiin saadhe saa u hadal. Ee waxaad tiraahdaa reer hebel baa annaga naga mas-uula. Way abuse gareyn dadkii. Dadkan la abuse gareeyey in loo doodaaba ayaa magaranaysa iyada lafteedu dee xaq islaamiya in dadkan la abuse gareeyey laftooda waa in xaqooda la raadiyaa. Ila waa abuse waxaas wey, ma garat? Abuse of power, awooddii waxa loo adeegsaday waa lagu dadkii baa lagu abuse gareeyey. Qabiilooyinkiibaa reero dhan baa waxa laga dhigtay reera Muuse beeshiisa lagu daro. Waxa weeye la yidhaahdo annagaa kuwa u talina rayigooda, annagaa wixii gara u gelayna, annagaa maamulayna. Oo adigiiba nin saa qaatay, maxaa lagu maamulaya? Bal ii sheeg, adiga laftaada miyaad tashan karin? Maxay tahay nin kale ii hadlaya, nin kale aniga iiga mas-uula? Maxay tahay waxaas? War bal ii soo macneeyay. Anigu waan waxay filmaanta ama bariga laga dheelaaniyo. Bal horta waxay fahansiisaan annaga reer hebel baa noo taliya. Maxay tahay? Adigu ma hadli kartid miya? Go'aan ma gaari kartid miya? Qof jira ma tihid miya? Waa qalad waxaas, waa qalad, ceeb bay noqonaysaa taariikhiya. Adigu inaad tashato oo tara anigu reer hebel ahaan baan u tashanaynaa, cid kaloo nabatalayso reer kali ma jiro. Hadalkaas waan qaadan lahaa. Ya Suldaan Siciidow, fooqii yaraa baa lagu socolinaya miya? Odaygaa fooqiisi, fooqaas ma fooqaagi u ahaa horta? Fooqaas waa fooqiisi, waa la qaatay. Beertii Cismaan Dacas waa la haystaa, xoog baa lagu haystaa. New dadku waxaad u malanaysaa, dadku waxaad moodaysaa xanuunkana la dhahaa syndrome ee qofku qofka dila ee dhibaateeya uu jeclaado waa xanuun jiro horta. Xanuunkaas qofka dila iyo qofka garaaca iyo qofka magara.